Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay bulshada magaalada Togwajaale. Kulankani ayaana lagu dhegaystay tabashooyinka dhinaca horumarka ee ay qabaan shacab.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tihiin mashruucii iskugu keen dambeeyey ee aad halkan dhagax dhigtay ee biyogelinta. Hadda dee waa bilow, aad baad ugu mahadsan tihiin. Mashaariic kale oo, maxaanku idhahdaa, xukuumaddu ay ballan qaaday, sida dhakhtarkii, maxaanku idhaha, xafiiskii maamulka, saldhiggii booliska, dayrka dugsiga sare, waxyaalo badan oo caynkaa ahaana kolley duruufo jiray dee lafteeda oo, maxaanku idhahaa, inay hakiyeen waan la soconnaa, waanan idinka cudurdaaranaa. Laakiin waxaan leenahay hadda kadib, maadaama waxyaalihii xakadka ina geliye wax badan laga soo kabtay, ha lagu dadaalo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan leenahay madaxweyne, magaalada Togwajaale waa wejigii dowladda deegaanka Soomaalida, waa wejigii dalweynaha Itoobiya. Waxaana weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa wardhafoor buu ku yaallaa. Qaabka magaalo ahaanteeda loo hormariyo waxay ka turjumaysaa qaabka dalka iyo deegaankeennu u hormarsan yahay. Marka waxaan leenahay xarunta warshadaha in magaalada laga dhigo ayaan codsanaynaa. Waxaa kaloo aan codsanaynaa mashaariicda badan ee, maxaanku idhahdaa, heer federaal, sida greenka, waxyaalaha la midkaa, in iyadana ahmiyadda la saaro.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah oon ku faraxsannahay inaad u timid bulshadaadii oo ku jecel oo nabadgelyo ah oo rooban. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ballanqaadyadii xukuumadda oo uu horreeyo dhakhtarku, waayo dhakhtarku nolosha bini'aadanka kow buu ka yahay iyo biyaha oo kale. Iyo aad iyo aad waxaan horta kuugu mahad celinaynaa in mashruucii biyuhu hanagaba daahe inuu maanta functional yahay oo mashruucii yimid. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Magaaladan Wajaale waxay ka soo bilaabantay, mudane madaxweyne, qabalay. Siday qabale ahayd bay council noqotay. Waxaan kaaga baahannahay horta inaad nala hormariso maamulada kale iyo ismaamulada kale aadna gaadhsiiso, waayo waxaa ka sii jira meelaha kale degmooyin kama xumin, laakiin halkani siday qabale u ahayd unbay noqotay council. Marka halkaa laga gaadho Qabri Bayax, halkaana jidkaa laameedaa xaggaa looga celiyo. Mudane madaxweyne, hal ceel oo biyood ma laha. Dadkaasi biyola'aan bay u dhibban yihiin. Haddii ceel dheer xiitaa la waayo, hafardhaamyaan uga darayn, waayo marka jiilaal gaadho Somaliland iyo meelaha kale ayay u dool tagaan oo biyola'aan baa ka jirta. Noloshuna waxa weeyaan waa biyaha. Mudane madaxweyne, in deegaanka loo helo biyo kol hay noqoto hafardhaamiyo ayaan iyadana kaa codsanaynaa.
Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka jawaab celiyey tabashooyinka dhinaca horumarka ee ay soo jeediyeen bulshadu.
Arrinta biyahana daahitaan baa ku jira, laakiin saaka waan soo eegnay, waan ka wada hadalnay, timeline baan siinay qolada shirkadda ahayd. Xafiiska madaxweynahana annagaa toos u dabageli doona. Magaalada biyo la'aata ah ma aha, shacab badan baa mara. Arrinta hosbitaalka, sideed hosbitaal ayuu kala mid yahay oo la joojiyo. Meel walba, meel walba aan ka mari lanahay: Baarey, Gunagado, Salaxaad, Togwajaale, sideed isbitaaloo noocaas oo niri aan dhisno. Baasooy deegaankeenna waxaa ka dhisan 18 isbitaal hadda. 18-ka sagaal ka mida isbeddel kadib baa la dhisay, 4-tii sana la dhisay. Haddaan sideed kale ku darno ama aan afar ku darno sanadkan, intaanu eegno si u kala ahmiyeysan leeyihiin, haddaan lacag weyno, waa dhowr iyo toban isbitaal oo dheeraad samaynay weeyaan. Marka iyadoo xitaa duruuf dhaqaale jirto, runtii isbeddel meel walbaan soo maray hadda anugu isbeddel fiican oo xagga horumarka wuu jiraa, laakiin dee waxaan aynu xisaabinaynaa dhaqaalo kooban weeyaan. Waxaad haysan baad wax ku qabsan kartaa. Marka taana inaad nagu garawdaan mararka qaarkood jiitanka mashaariicda wixii tabartana ka baxsan. Arrinta deerka waa la qaadan karaa. Deerku meeshan magaalo weyn weeyaan, iskuulku inuu deer lahaan ma aha. Meeshii doon lacagaha laga keeno, laakiin deerka waa in la sameeyo. Waan qaadanaynaa deerka, waayo dee iskuul maba noqonayo hadduuna deer lahayn, iskuul ma noqonayo. Marka taasoo kale waa saasaan yeelaynaa. Arrinta ceelalka iyo dhaamamka waa sax, dhulkan waa oomane. Intii isbeddel kadib waxoogaa waa gobolka Faafan ahaan ceelal laga qoday way jiraan, dadaal baa ka jira xagga ceelasha in lasii ballaariyo, laakiin waan qabnaa. Arrinta ku saabsan wadooyinkana waa saas oo kale.
Wixii tabaree jira in la qaato qorshe, wixii la qaban karana hadda la qabto, wixii socday in la dhammaystiro, wixii kalena in baahi ahaan loo qaato, hadhow marka la isku laabtana ahmiyad siin la sameeyaan samayn doonaa haddii la yidhaah.